Horseedka hoggaanka loo xulay ayaa hindisiyo waxqabad badan ka dhiidhiya habacsan iyo liid.
Wakaa dhisay ciidan heegana, wakaa hirgasho axsaab furay.
Wakaa qarannimadii hiil taray.
Wakaa dhisay ciidan heegana, wakaa hirgasho axsaab furay.
Wakaa qarannimadii hiil taray. Ayay karti loo hufnaan badan, haldoor midnimada u howlgalay.
Ninkii hadla yaaba ha iska hadlee, hogaamiye waa Siciidani.
Siciidani hogaamiye waa Siciidani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Guuleed Cabdulqaadir. Waxaan idin xiriirin doonaa shirkan haddii Allah awooda leh uu ogolaado caawa aada isugu timaadeen. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay iyadoo u dhan jaaliyadda reer Puntland ee waddankani UK. Shirka ajandihiisu waxa uu noqon doonaa, si aan ugu iftiimino dadka kelmadaha qaadan doona haddii Allah awooda leh uu ogolaado, in la taageero go'aamadii ka soo baxay shirkii 27-kii bishan May ee sanadkan aynu ku jirno 2021 ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaasoo dalka loogu jiheeyey doorasho inay ka dhacdo. Kaalintii Puntland iyo madaxdeeda oo madaxweynuhu horkacaya, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, ay ku yeesheen ama ay ku lahaayeen shirkaas ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qodobka kale oo ah in iyadana la taageero nidaamka axsaabta badan iyo doorashada daaha furan ee deegaanada Puntland haatan ay ku tallaabsatay, iyadoo si tijaabo ah saddex degmo oo ka tirsan gobollada Karkaar, Bari iyo Nugaal laga daahfuray in si tijaabo ah dadka loo diiwaangeliyo, laguna qabto ama lagu galo degmooyinkaas golayaasha deegaanka, si doorashadaasi qaabka ay u dhacdo hadhow loogu dabaqo in dalku uu gaaro nidaam doorasho oo baahsan inay ka dhacdo, taasoo horumar u ah Puntland. Halkaasaynu kasii wadaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan ku furanaynaa, maadaama dad islaama aynu nahay, kulamada aynu qabsanayno in Ilaahay barakeeyo aayadaha Qur-aanka Kariimkaa. Siciid Faarax Xasan Cadde Mudugdoogan ayaan kusoo dhaweynayaa inuu inoo aqriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimkaa. Waxaan haatan u yeerayaa si uu u furo shirka guddoomiyaha jaaliyadda reer Puntland ee waddankan UK, Mudane Khadar Maxamed Gaas, si uu halkan ugu hormaro kelmadda ah ajandaha shirka iyo waxa uu ku saabsan yahay. Soo dhowo, Khadar.
Waxaa sharaf ii ah oo noo ah haddaanu nahay jaaliyadda reer Puntland ee waddanka Ingiriiska caawa halkan isugu timi, sida sharafta leh ee wanaagga ku jiro ood nooga soo ajiibteen shirkan aanu caawa qabanqaabinay. Inkastoy ay ku wanaagsanayd intaan dad ka badan inaynu caawa isugu nimaadno, ee duruufaha ka jira waddankan aad si wanaagsan ula socotaan iyo coronavirus baa nasiib darra isku keeni waaye. Marka intiinan caawa halkan timi, waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo. Dadkii jaaliyadda awal buu taagnaa baa tihiin, dadkii mataqaanaa taageero iyo saboor siin jiray baa tihiin. Marka Ilaahay ha idin shafro. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo hanaankii iyo sharaftii iyo guushii Soomaali usoo hoyatay 27-kii bisha May. Juhdi badan baa loo soo maray. Waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda reer Puntland, madaxweynaha muxuu Siciid Cabdullaahi Deni iyo in alle intii ka shaqaysay in shirkaas iyo mataqaanaa wixii la isugu yimi ay hirgalaan. Waxaanu leenahay khayr Allah idin siiyo, taariikhda idin qori doontaa, sharaf iyo wanaag ba dalka usoo hoyseen. Inta Xamar joogta ee hawshaan mataqaanaa ku jirtana waxaanu leenahay Howlka madaali weli waa hogadii Soomaali maanta ay meesha ay taagan tahay, heshiis mataqaanaa loo wada dhan yahay oo dhinac walbaa ka saari karta, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inaad heshiiskaa mataqaanaa kama dhidhilisaan, aad wanaagna ka keentaan, insha Allah bismillahi kariim. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadla waxa weeye, oo weliba mataqaanaa ammaan aan iyadoo mar labaad aan rabaa inaan u sheego ama aan haddaanu nahay jaaliyadda Puntland aanu u gudbino madaxweynaha iyo dowladda Puntland sida sharafta leh asxaabta iyo hawsha iyada laftigeeda hawsha yar aan ahayn ay galeen wanaagga iyo mataqaanaa siday howlahaas u socoto. Waddanka waxaa lagu horumarin karaa politically asxaabta, waxaa lagu horumarin karaa waddanka oo mataqaanaa waxbarashadiisa iyo amnigiisa laga shaqeeyo. Marka dowladda iyo madaxweynaha waanu aad baan u taageersanay haddaanu nahay jaaliyadda reer Puntland wanaagga iyo sharafta ay wadaan, maadaama muxuu ahaayey ay future-ka tahay. Taa markaan kasoo gudbo, oon marnaba caawa aanan farxad gaara aniga ii ah, TV-ga Puntland bisha lixaad 1deedii waxa weeye sanad guuradii sideedaad. TV-ga Puntland madaxdeeda, agaasimaheeda, agaasimaha halkan u joogay Jaamac, walaalkay Kuusow Guuleed, in alle inta ka shaqaysa, iyaga la'aantood muxuu ahaayey caawa jahleedu meesha ay fadhida ma jirteen. Marka khayr Allah idin siiyo. TV-gana waanu taageersannahay, dowladdana waxaanu ka codsanaynaa nimankaasi hawl wanaagsan bay qabtaan, dadka u qabtaan, dalka u qabtaan, saan u taageersannahay idinkuna waanu ogna waa taageersantihiine, halkaa ka sii wada. Qodobkaa markaan ka soo baxo, waxaan rabaa intaanan jaaliyadda u gudbin, nin jaaliyadda ka mid ah oo khayr Allaha siiya mataqaanaa nala joogay, laakiin halkaana hawl nooga haya, la yidhahdo Cabdirashiid, waxa weeye agaasimaha guud ee amniga madaxtooyada, Cabdirashiid Yaasiin Maxamed baa wuxuu rabaa inuu fariin inoo soo gudbiyo. Marka idinkoo iga raalliya, waxaan rabaa intaynan mataqaanaa odayaasha iyo mataqaanaa madaxda caawa halka inoo joogta aynaan u gelin, inaynu fariintiisa dhegaysanno. Wabilaahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda reer Puntland ee ku nool wadanka UK, gaar ahaan magaaladiisa London caawa ku kulansan, dhammaantiin waa idin salaamay. 114-kan idinku salaamay. Anigoo ah Cabdirashiid Yaasiin Maxamed oo wakhtigan xaadirkaa idinkala soo hadlaya magaalada Boosaaso, magaalada ganacsiga ee Puntland. Runtii wakhtiga hadda aniga aan idinla hadlayo oo ah xilli dambe oo ilaa adigu 11-kii iyo 6 daqiiqo, wakhtiga oo aada u kala horeeya oo aan hadda 2 saacadood idinka horeyno. Dhammaan aada iyo aad baan idin salaamayaa, salaan badan. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan in yar idinka xog waramo wadankii, inkastoo dadka hadda meesha ku kulansan qaarkood ay wadanka dhowaan kasoo laabteen, xog badanna ay ka hayaan wadanka iyo wuxuu ku sugan yahay. Haddana waxaan rabaa qodobo yaryar oo kooban oo inaan kaga hadlo wadanka iyo xaaladiisa. Ilaahay mahadiis, wadanku waa nabad, waana xilligii guuguna wuu inta badan wuu ka curtay, wuuna ka da-ay, waana lagu barwaaqeysan yahay. Sida aad la socotaan, wadankeena guud ahaan Soomaaliya waad la socotaan waxyaalihii ugu dambeeyey oo ka dhacayay oo ahaa dowladda federaalka muddadii ay jirtay oo dagaalo badan ku qaaday maamul goboleedyada jiray, waxayna gaarsiisay in waqti badan uu ku lumo shirar looga hadlayay sidii loo yegleeli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo dib u curata, taas oo qaadatay waqti badan runtii in dib macnaha la isugu yimaado, looga wada hadlo qaabkii iyo nidaamkii loo wajihi lahaa in dib loo dhiso kalsoonidii iyo wadahadalkii, taas oo aakhirkiina gaarsiisay meesha aada la wada socotaan in madaxweynihii uu dhinac ka istaago oo prime ministerkii hawshii uu wado. Nasiib wanaag, ilaa hadda waxaan oran karnaa wax fiican baa ka soo baxay oo heshiis lagu ahaayo lagu soo kala tegey. Haddana waxaan sugaynaa oo aan rajeyneynaa miro dhalkii kasoo bixi doona go'aamadaas la isla gaaray. Sidaad la socotaan, Puntland dagaalka federaalka wuxuu ku bilowday dowladdan hadda jirta ka hor, xilligii Cabdiweli isagoo jira ayay dowladdani la kowsatay.
Waxyaalihii ay la kowsatay waxaa ka mid ahaa dagaalkaas federaalka oo ku salaysnaa kala duwanaansho, maxay haytoy, waxyaalaha la kala aaminsan yahay oo ku salaysnaa waxyaalo dastuuriya oo qolo walba ay si u arkaysay. Waxaa kaloo jiray oo dowladdani ay dhaxashay dagaaladii Shabaab, dhaqaalaha oo hoos u dhacay oo iyaduna dhibaato badan ay ka jirtay. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayay labadii sano lasoo dhaafay dagaalkeeda iyo dhibaatadeeda iyo problemkeeda uu socday. Nasiib wanaag, adkaysi badan iyo u dhabar adeeg badan waxaa la marayaa hadda in bal haddana dowladdii natiijo fiican laga qabo, la rajeynayo in wax ka soo baxaan. Intaa kadib marka halkaa arrintu marayso, dowladdan iminka jirtaa waxay go'aansatay sidii ay uga bixi lahayd dhammaan qorshayaashaas adeyga badan. Marka ugu horeysa in la dhiso cududda ciidanka oo dowladda tani ay aada iyo aad xoogga u saartay bal in ciidamadii ay la dhiso, la tababaro, xaquuqdoodana ay helaan iyada iyo shaqaaluhuba. Waxaa kaloo la go'aansaday in la beekhaamiyo dhaqaalihii waddanka soo gelayay, in la beekhaamiyo oo uu laga ilaaliyo musuq maasuqa iyo corruptionka intii awood ah. Maantana ay Puntland mushaharada shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda ay ku filan tahay. Taasna waa guul usoo hoyatay dowladda tani intay jirtay. Sidaad maqasheen ama la socotaan, dowladdani waxay xoogga saartay sugidda amniga. Meel aan nabadi ka jirin waxba lagama qaban karo. Taas waxay ku guuleysatay magaalooyinkii ugu dhibka badnaa oo amni darradu ka jirtay, sida Boosaaso oo caawa aan idinkala hadlaayo, oo dadku saacadday rabaan ay socon karaan, saacadday rabaan ay wax soo gadan karaan, dukaanka qofku uu ikhtiyaar u leeyahay saacaddu rabo uu xiri karo, ayaa ka mid ahaa magaalooyinka ugu dhibka badan oo dhibaatadu ka jirtay. Waxaa ka mid ahayd magaalada Gaalkacyo oo iyadana aada la socotaan maanta amnigeeda iyo nabadeeda meesha ay marayso. Waa Ilaahay mahadiis oo lagu gaaray isku tashigaas isagaa iyo dhismaha ciidanka ayaa lagu gaaray. Dowladdu waxay xoogga saartay dhiirigelinta maalgashiga iyo dhanka horumarka. Sidaad la socotaan, waxaa jira mashaariic waaweyn oo hadda waddanka ka socda. Mashruuca Garacad oo aad ogtihiin baaxaddiisa iyo intuu leegyahay, Ilaahay mahadiis maanta meel aada u fiican buu marayaa. Dowladdii hore bilowday, dowladdanina ay dhabarka u xiratay, maanta meeshii ugu wanaagsanayd buu marayaa. Rajo aada u wanaagsanna waa laga qabaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaa jira mashruuc muddo aan kasoo shaqeynaynay oo Boosaaso Airport haddana maraya surveygii ugu dambeeyey. Bisha Juun aakhirkeeda insha Allah ilaa adigu 20-ka Juulay la rajeynayo in alaabtii iyo qalabkii iyo dhismihii oo dhan la keeno, halkaana uu shaqadu ka bilaabato. Sidoo kale Garowe Airport waxaa lagu wadaa dhismo iyo ballaarin iyo dib u habeyn terminaalka oo kale, isagana shirkad baa iyaduna hawshaas wada, iyadana dhaqso ayay hawsheeda u bilaabanaysaa. Waxaa aada loo dardargeliyey dekedda Boosaaso oo la rabo inay loo socodsiiyo howlaheedii xanibnaa, shirkaddii hore oo haysatayna laga qaado oo shirkad kale ay la wareegto, qaab heshiis lagu wada yahayna lagu xaliyo, insha Allah biidnillahi kariim. Iyadana waxaan jecelahay hawshaasi inay maaragtay ay miro dhal ay keento. Waxaa socda magaalada Boosaaso ka socda mashruuca korontada oo laga dhalinayo solar systemka, kaasoo magaaladu hadda waxay isticmaashaa 4 kV. Waxaa la rajeynayaa in lagu saa'idiyo 17.5, 14, 14 plus 3.5, 17.5 iyo afartii hore u jirtay. Halkaas waxaa kasoo baxaysa in cid kasta ay ka furan karto warshad alla warshaday doonto oo korontona u heli karto. Waxaa dhinac socda in la gaarsiin doono magaalada Boosaaso inaan laga xagaabixin oo ay gaarto in maanta 0.8 baa korontada la siiyaa, ay gaarto 0.3 ama 0.25 in la gaarsiiyo oo dadweynuhu ay helaan koronto ku filan oo ay bixin karaan. Waxaa socda beryaha kan mashaariic Kalluumaysi oo maalgashi ah oo lagu dhiirigelinayo shirkado ajnabi iyo shirkado wadani ah, oo aan rajeynayno insha Allah biidnillahi kariim inay iyaguna dhaqso taabo qaadaan. Guud ahaan horumarka ma aha mid runtii lasoo koobi karo. Waxaanse rabaa inaan intaas kusoo gebagabeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan mar labaad aan salaan guud u wada diro dhammaan xubnaha jaaliyadda UK, gaar ahaan magaalada London oo caawa ee jaaliyaddu ay ku kulansan tahay. Anigoo ah Cabdirashiid Yaasiin Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Agaasime Cabdirashiid aad buu u mahadsan yahay, khayr Allah ku siiyo. Oo warbixin mataqaanaa na taabatay weeye, oo warbixinna deeqday weeye. Waxaanu filaynay intaa iyo in ka badan. Insha Allah inta noo dhimana waad noo soo sheegi doontaa haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiye Khadar Maxamed Gaas iyo agaasime Cabdirashiid oo isaguna joogay magaalada Boosaaso oo khadka telefoonka inoogala qayb qaatay, warbixin muhiimana ina siiyey. Waa hagaag, aanu yeero qofka ku xiga, Malyuun Yuusuf Cadde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa isugu nimi annagoo jaaliyadda Puntland ah, dhammaan jaaliyadda Puntland waxaan isugu nimi taageerada aan siinayno madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, guushii uu ka soo hoyay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan u hambalyeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan tahay Malyuun sidaa ay u abbaartay ujeeddadii kulankaani uu ahaa oo hambalyadeedii ay usoo gudbisay. Aynu horay usii soconno. Waa hagaag, haatan waxaan u yeerayaa Aadan Shire oo ka mid ah odayaasha magaalada London, kana mid ah dadkii wakhtiga badan kusoo bixiyey in jaaliyadda reer Puntland ee waddankan UK, gaar ahaan magaalada London, ay noqoto mid isku duuban, kulamada noocan oo kalena isugu timaada. Aadan, soo dhowow.
Runtii farxad bay ii tahay iyadoo waktiga lagaga jiro adduunka la ogyahay, gaar ahaan waddankan Britain iyo magaalada London, inaan ka qayb galo xafladdan taageerada ah oo ay sameynayso jaaliyadda Puntland UK, gaar ahaan London. Waxaan leeyahay inta kasoo qayb gashay, rag iyo dumarba, waad mahadsantihiin. Inta maqanna waxaan u malaynayaa idinkaa wakiil ka ah. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa hortay baa la sheegay ujeeddada kulankan oo ah mataqaanaa taageero u qaybsan heshiiskii 27-kii May 2021-ka Xamar lagu gaaray, oo ah in dalka doorasho dadban ay ka dhacdo, ay qaabkay u dhici lahayd lagu heshiiyey, iyo tan labaad oo ah hirgelinta nidaamka asxaabta ee Puntland ay u bilowday Soomaaliya. Runtii waa ku ammaanaynaa arrinta Puntland iyo madaxdeeda Puntland. Sidaad ogtihiin, waxaa weeye dowlad goboleedka ugu horreeyey Soomaaliya oo u ah modelka. Runtii waxyaalo badan bay model ku tahay. Waxaan rajaynaynaa in inta kalena kaga dayan doonto fekerkaas saliimka ah, waddankuna uu gaari doono meesha maaragtay uu hanka ku hayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sida uu sheegay guddoomiyaha jaaliyaddu, waxaa soo socota maalintii aasaaskii Puntland, 1-da August. Marka arrintaa inaynu u guntano, waqti badan gelino, haddii duruuftu saamaxdana aynu isku darro xafladdii naga baaqatay 20-kii iyo midda 21-ka oo aan wacdaro weyn muujino haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin.
Aada ayuu mahadsan yahay Aadan Shire, aada ayuu ugu mahadsan yahay. Aynu barnaamijkeena kusii soconno. Haatan waxaan u yeerayaa Axmed Faarax.
Marka ugu horeysa waxaan tahaniyad iyo u dirayaa soo dhoweyn intii soo abaabushay shirkan iyo inta ka soo qayb gashay. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay anigoo jaaliyadda reer Puntland bilowgeedii halkan ka bilaabay 1800, 1984-tii ayaan jaaliyaddii ugu horreeyey halkan ka bilaabay oo guddoomiye baan la ii doortay. Sureer Abshir iyobaa ka mid ahaa dadkii waagaa joogay meesha, iyo Cismaan Sugulle, Allah u naxariista, iyo Cusmaan Abshir Cigaaliyey iyo rag aduu saasa. Marka anigoo Axmed Faaraxa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan jaaliyadaydii London, markaan muddo ka maqnaa 12 sana ah oo aan Soomaaliya, Xamar iyo Puntland jiray oo aan hawla u jiray, inaan hadda kusoo noqdo oo aan shir la qaato aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan intaa ka gudbo munaasabaddan, wixii la isugu yimi, sida raggii horeba iyo sheegaan iyo gabdhahii horeba, waa wax aada u wanaagsan oo loo bogaadiyo howlkarnimadii dowladda Puntland ay ka qaadatay iyo milgada lahaa iyo sharafta in doorashada Soomaaliya ay sidii caadiga u ahayd ku dhacdo oo afartii sanaba ay markii ay ka qaateen. Markii ay suuroobi weyday iyadoo oo shuruucdii iyo maxaa la yidhahdaa la dhammaystiri kari waayey, markaasna ay soo jeediyeen in loo wareego wixii suurtagala oo ah doorashadii dadbanayd in lagu noqdo wax heshiis lagu yahay. Haddii sharcigu markaa shaqayn waayo ama la dhammaystiri kari waayo, waxaa la galaa wax macquula oo dadku ku wada qanacsan yihiin oo ay kaga wada qayb galaan oo siyaasiyan laga gaaro, maxaa la yidhaahdaa, go'aan. Tii bay iyaguna qayb weyn ka qaateen, Puntland qayb libaax ka qaateen. Anigu aan kala reebayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladooda oo dhan, magaras baarlamankooda, golahooda wasiirada, si fiican bay qayb fiican uga qaateen. Doorashadan dambeeto go-aankii ugu dambeeyey oo la gaarayna waxa weeyaan waxay noqdeen qoladii ugu horreysay oo wixii laysku raacay oo muxuu ahaa lagu heshiiyey oo prime ministerkan, Prime Minister Rooble, loo idmaday oo xilkii uu ku wareejiyey mudane Farmaajo, wixii ay isla qaateen qolyihii ugu horreeyey oo fuliya oo dadkii looga baahnaa doorashooyinka uga qaybgeli lahaa gobollada ay soo magacaabeen iyaga iyo Puntland iyo Jubbaland ay ugu hormareen, ma garatay, iyo guud ahaan qolada golaha badbaadada la isku yiraahdo oo Cabdi Xaashi iyo ay ka mid yihiin iyo rag kaleeto badan. Aad baan ugu faraxsanahay sida hawshaas. Waxaan rajaynayaa insha Allahu miro dhal fiican inay noqoto. Iyo gaar ahaan waxaan hoosta ka xariiqayaa in Puntland dastuurka ay had iyo jeer ku taagnayd in la hirgeliyo oo siduu u ahaa dastuurka loo hirgeliyo iyo sharciyada. Taasaan aada hoosta uga xariiqay. Waxaan loo dhammayn oo dastuurka ku jirin inaan meel lagu gaarayn ee aanayna shaqaynayn ayay caddeeyeen. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan kusii socdo dhinaca panelka ama martida khaaska ah ee horey inoo fadhida. Waxaan rabaa mar dhaweytaa la magac dhabay Ambassador Sureer Abshir Muuse oo iyaduna xilligaa ka mid ahayd jaaliyaddii reer Puntland, iyadoo ah safiir Soomaaliyeed ee ku dhaqnayd magaalada tan London, iyaduna inay ka qaadato kelmadeeda ku aadan kulanka caawa aynu isugu nimid.
Horta waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa abaabulayaasha shirkan noogu yeeray. Waxaan ku xijinayaa guddoomiyaha oo si fiican runta u qeexay shirkan waxa uu ku saabsan yahay. Aada baan Ugu mahadinayaa. Siduu u sheegay hadalkii aan dhihi lahaa Axmed Faarax baa dhameeyey. Marka anagu waxaanu nahay veterans, waxaa lagu yiraahdaa af Ingiriiska, oo dadkii waxaanu nahay roogcadda miyaa la yiraahdaa, muddo dheer baanu halgamaynay. Alxamdulilaah, maanta Puntland waa dowlad nidaam leh, kala dambeyn leh, Soomaali mathal u noqotay una noqon doonta insha Allah. Waxaan rabay inaan ku xijiyo madaxweynaha Puntland, aada iyo aad baan u taageersannahay. Dhibaato waa la soo maray, waana dhabar adeegay, oo maaragtay waxaa caddaatay qofku hadduu mabda aaminsan yahay oo ku adkaysto, aakhirka waa la guulaystaa. Waxa weeye oo kale guusha waa inaynu u ogolaano ummaddii kale oo Soomaaliyeed oo arrintii 27-kii bishii hore dhacday oo heshiiska ahayd, dadka intii ka qayb gashay waa inaan iyagana tixgelino oo u mahadnaqno. Waxaan anigu la shaqa waxaanu nahay haween badan oo ku jira meel ku wada jira oo sheekaysta. Anigu marka waxaan soo jeediyey talo intii waxay shirarku socdeen. Waxaan ku taliyey, anigu ma rabo in la kala guulaysto, anigu waxaan rabaa in la wada guulaysto, in Soomaalidu guulaysato, in alla intii arrintaas ku shuqlanayd kulli waa in loo mahadceliyo dowladda federaalka. Wixii laysku khilaafay waa laga heshiiyey. Marka waa inaynu waxaa hadda haray, sidaan anigu u arko, sidii Soomaali la isugu keeni lahaa oo maaragtay heshiis ummadda Soomaaliyeed la dhex dhigo ayaa hadda hartay, dowladnimada la dhiso. Khasab ma aha qofkii raaya ama qofkii kusoo baxa, dhib maaha. Dhib waxaa ah ummadda Soomaaliyeed in la heshiisiiyo, Puntlandna ay ka noqoto runta hormuud siday haddaba u tahay, inay hormuud ka noqoto. Waxaan marka oran lahaa jaaliyadda Puntland inay xoogga saarto inaynu ummadaha dadka kale oo Soomaaliyeed aynu casumaadda dambe ku darno oo Soomaali la raadsho. Waxaa jiray hees la yiri "Adigaa halyeey eh, Soomaali heshiisii" uun saasay ahayd, hees Puntland loo qaaday, dowladda Puntland. Marka inaan tii ka dhammayno, Soomaali inaan u noqonno hormuud oo maaragtay inu isu keenno Soomaali, xoogga inaan saarno. Mid kalaa jirta oo marna waa inaynaan ka tanaasulin midnimada Soomaaliya, marnaba inaynaan ka tanaasulin weeye. Qodobkaas waa midkeenu ku lagu aas-aasay Puntland. Puntland looma aas-aasin inay keligeed meel isku xirto. Puntland waxaa loo aas-aasay Soomaali in la raadiyo. Waxaa kaloo ku waajiba halkaan guddi inaan ka samayno, guddigaas uu ka qayb galo dib u heshiisiinta. Waa inaynaan u daynin inta gudaha ku jidha. Maxaa jira, dadka bannaanka jooga nafis bay haystaan. Marka inaynu gudahana dad u dirsanno oo aanu ka qayb galno dib u heshiisiinta. Waxaan halkan salaan uga dirhayaa in alla intii sabab u noqotay in Soomaalidu ay wax ku heshiiso baan halkan uga dirayaa salaan guud, inta ishaysa iyo inta isla socotaba. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntlandna waa dhabar adeegtay, dhibaataa lasoo maray, laakiin mar kastaba dhibaatada haddii aad ku adkaato waa laga baxaa. Insha Allahu Soomaaliya waa midoobi doontaa insha Allahu. Aniga iyo Axmed iyo wax badan baanu soo halgamaynay. Annagu waxaan rabnaa inuu halgankii lasoo maray inuu miro dhalo. Sidaasaan idinku mahadnaqayaa, guulaystaan idin leeyahay. Soomaali ha midowdo, Soomaali Ha midowdo, ha guulaysato. Waxaad ogaataan haddeenan heshiin, Soomaaliya khatar bay gelaysaa mar kastaba. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan markan siiyo Muxyidiin Xuseen Ciid oo ah nin dhalinyaro ah oo ka tirsan dhalinyarada jaaliyadda reer Puntland ee waddankan UK.
Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Puntland ee caawa halkan iskugu timid, qabanqaabayaashii fadhigan oo ugu horeeyo guddoomiyuhu, akhyaarta kale oo madaxdii hore usoo shaqaysay dadka iyo dalkaba, oo ambassador ay ka mid tahay Sureer iyo Axmed iyo odagan martida noo caawa oo murashax madaxweyne hore, xildhibaan hore, ya siyaasi Xuseen Khaliif Xaaji. Intaba waan salaamaya iyo martidiinan kale. Muhiimaddu waxa weeye waa ujeeddada weeye fadhigan loo qabtay oo ay ugu horeyso in lagu ayido heshiiskii ka dhacay Muqdisho oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan siyaasiyiinta ay qusaysay arrimahan socday. Mar walba waxaa muhiim ah, wax walboo jira waxay leeyihiin waqti, waxay leeyihiin xilli bay leeyihiin. Xilligaas wuxuu sababaa wejiyo badan buu leeyahay, laakiin aakhirka waxaa yimaada waxa xalka ah. Xalkan yimid Soomaaliya waxaan jeclahay inuu yahay mid ka saaray marxalad xun oo waddanku geli lahaa, waana mid ay ku qasban tahay Soomaali, waayo adduunkan maanta la joogo ma ahan adduunkii hore loo joogi jiray. Waqtiga la taagan yahay waqti aada u xasaasi ah weeye. Marka ummaddii aan wada socon ama annagu maba wada soconne, waxbaa dib loo dhisahayaa. 30 sano ka hor dowlad luntay baa la dhisahayaa. Marka welina aanan salka loo dhigin, khilaafaadka iyo waxyaabahan jiro oo dhanna ay dib u dhac u keenayso. Waa ognahay waxa aan maanta ku sugannahay. Marka arrinta heshiis noocaas oo kale ah marka la gaaro oo looga badbaado weji kasii foolxun wixii lasoo maray, aad baa in loogu tahniideeyo, in walba oo kasoo shaqaysay loo mahadnaqo ay mudan tahay. Marka haddaan taas iskugu nimid oo aan garashadeedii aan hayno, aad baan idinka mahadcelinahay dhammaantiin. Annaguna aad baan intii geysatay hawshaas oo ka shaqaysay ugu mahadcelinayna. Aad baan idinku mahadcelinayaa, waana hadalkan intaas uga baxaya.
Haye, sidaan horey u ballan qaaday, Muno Axmed Cabdalla Diyaana oo ah abwaanad Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Murwooyinka iyo mudanayaasha reer Puntland ee sharafta badan, anoon kala guraynka guddoomiye ahaan, guddoomiyaha jaaliyadda Master Gas, guddoomiyaha odayaasha in adeerkay Cali Caymis, guddoomiyaha guud ee jaaliyadda markii gees walba laga eego Aadan Shire, iyo dhammaantiin gabdhaheenna sharafta badan oo xafladan soo qabanqaabiyey iyo raggeena sharafta badan oo horta waad ku mahadsan tihiin inaad isu kaayo keentaan oo aan is aragno ayaaba wax weyn ah. Horta waxaynu ka hadlaynay waa hambalyayn iyo heshiiskii 27-kii Abriil May lagu gaaray Xamar. Heshiisku waa fiican yahay, aslaaxul baynannaasun waa wax loo baahan yahay, laakiin aniga shirkii Heritagekan joogay wax yaab laa ii baxay. Haddii ayan joogin dadku waa number one, number two, number three, number four, number five. Horta dad baa jira. Horta layskuma qabsan doorashada, waxba yaynaan gidaaro dhow dhow isku qabsan. Doorashada layskuma qabsane, masiirka dalka laysku qabsaday. Soomaaliya number one, masiirka dalka laysku qabsaday. Number two-na doorashada oo waktigeedii dhaaftay ayaduna waxay keentay difeeto weyn. Xamar waa tii habeen dagaal ka bilowday, Ilaahay inaga joojiyey ayaa horta mahad aynu u celinaynaa oo aan ummadaas isku baabi'in, innagana mar dambe ina fashilin mar labaad. Howlo badan baa jira. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland iyo Axmed Maxamed Islaan oo madaxweynaha Jubbaland, waayo qofku markuu go'aan qaato waa hiiliyey. Barasharka saaraa ninkaas iyo go'aanka adag oo uu qaatay wuu hiiliyey. Guddoomiyihii aqalka sare golaha guurtida ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuu hiiliyey.
Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sano oo uu waddanka xukumay, aniga col baan ahayn, markhaati baadna ka tihiin, wuu hiiliyey dalka, masiirka dalka dadka badbaadiyey number 1 iyo 2 iyo 3 saan u kala sheegay bay u kala ahaayeen. Puntland iyo Jubbalandna dagaal cir iyo dhul abaa lala galay, laakiin aayad qur'aan ah Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu astaciinuu bisabri wasalaatu, ina Allahu maca saabiriin." Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi iyo tollaahi, samirka Siciid Deni samray ayaa guushaan keenay. Puntland anigoon kala reebayn madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, baarlamaankeeda, golaha xukuumadda, way dadaaleen, aad bay u dadaaleen oo focuska u saareen inayan Puntland dumin ayay focuska saareen, weliba Soomaalina la raadiyo. Aniga hadda ka hor baan markaan arkay abwaanku meelaan wax laga arag buu ka arkaya shirkii wadatashiga Puntland ee aan anigu hiilada u tegay, markaan arkay isagoo hadlaya miidiyahoo leh war ha laysu yimaado, Puntland ha tashato, baan waxaan arkay wacyigii jiray baan ka tiriyey suugaan yaroo waxaan idhi: Siciid gobonimada iyo abbaad geesiga u tahay, weliba boqor gaadaliya waxaa tahay golokayeer. Waqtiga kala guuraya xilligu waa gaaban yahoo taariikhdu waa galab carow, ha gaabine horay u soco, geedigu weli waa hayaan, gacanta sarraysa iyo guushana innagaa iska leh. Horta guushii waad arkaysaan in la keenay. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa dalka dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha ku jira. Dadka dibadda jooga hawl culus bay qabtaan, weliba dad la sugayaynu nahay oo aad loo sugayo oo laleeyahay diyaasbaradii maxaa ku dhacay, war maxaa ah dee fayraskaana ina kala reebay. Marka waxaan jeclahay inaad xoojisaan oo hadalka aynu caawa ku hadallo waxbay ku qaadanayaan Soomaaliya oo dhan, waxbay ku qaadanayaan inaynu ma aragtay aynu xoojinno midnimada Soomaaliyeed siday tiri Sureer Abshir. Ani waa jeclahay allow nabad waadha iyo waayo khayrna siiyo ay walaalowda Soomaali weyntayadu, Soomaali inay midowdo oo masiirkeedu uusan lumin oo aan balaaya inoo tashan. Horta waan jeclahay qof kastoo wadaniyana hadduu jeclaado waddankiisa wax wanaagsan buu kala kulmayaayo. Walaa talbisu alxaqa bilbaadili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa Ilaahay baa u hiilinaya oo garabkiisa Rabbi baa u hiilinaya. Ku tashada xaqa, ku taagnaada, cidna ha dulmiyina. Siciid isagaa la dulmiyayay, laakiin Ilaahay baa guusha siiyey.
Waa hagaag. Badhalkaan isoo laabanayaa iyo martida inoo fadhida halkan. Waxaa inala jooga, sidii horey loo sheegay, Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo ah nin siyaasi ah oo reer Puntland ah, horeyna ugu soo tartamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waan siin doonaa hadalka, laakiin waxaan marka hore ka hormarinayaa oday Cali Caymis oo ah guddoomiyaha guud ee odayaasha golaha marjaca jaaliyadda reer Puntland ee waddankani UK. Cali.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin sala Allahu aleyh wasalam, ama bacd. Dhammaan waa idin salaamay, salaanta Islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaar ah caawa u salaamayaa Puntland TV, agaasimaheeda Master Jaamac Kuusow iyo Guuleedba, oo had iyo jeer run ahaantii ahliyeyada ama maxaan ku idhaahaa madaalayaasha ama isku xirayaasha jaaliyadda tan qayb weyna ka soo qaatay, had iyo jeerna u taagan, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo si gaara u salaamahayaa Axmed Faarax Yare iyo dadkii horey dee 83dii, 84tii, 84kii. Ani waxaan kusoo gaaray 88kii, iyagoo community xoog la jirto oo markaa Axmed iyo uu yahay guddoomiye, ha president uu yahay, ilaa waqtigaasna usoo shaqeynahay run ahaantii jaaliyadatan Puntland. Sureer dad badan, Allah naxariiste, Cismaan Sugle iyo oo ha Cismaan Abshir, ha Cismaan Abshir isaguna ha qayb lixaad leh run ahaantii dad badan oo kasoo qaatay.
Marka waa Ilaahay mahadi caawa inaanu halkaan imisana kasoo wareegtay 30 iyo dhowr sano kadib inaanu isugu caawa halkaan. Madaalayaasha ama waxa weeye caawa sidii hore loo sheegay waxay ahayd shirkaanu shir intaannu ka weynaada, laakiin xanuunkan jira awgiis iyo lockdown lagu jiro ama laga soo baxay aan welina si fiican looga bixin daraaddeed baanu inaanu macnaha intaanu inaanu isku helno. Waana Ilaahay mahadi, aad baanad u mahadsantihiin guddoomiyaha iyo inta ka soo qayb gashay ama soo abaabushay caawa inaanu halkaan isugu nimaadno. Waxa weeye sidii horeyba loo sheegay, caawa wuxuu ahaa 27-kii bishii aanu soo dhaafnay May shirkii kusoo gabagaboobay ama madashii ku qabsoontay Xamar, shirkii ka socday maxaa saddexda casho ee 27-kii bishii May kusoo gabagaboobay, laguna qaatay looguna dareeray doorasho dadban in aanu taageerno kuna ducayno. Shirkaas waa lagu heshiiyey, laakiin dhammaystirkiisii kolleyba haddii waa un bilow, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta hadhayna Ilaahay in uu sida loogu heshiiyey uu u hirgalo uuna usoo gabagabo sida ugu dhaqsaha badan. Ruaantii 27-kii bishii May maalin taariikhay ahayd, maalin taariikhi ah ummadda Soomaaliyeed. Walwal baa jiray, cabsi badan baa jirtay. Haddee 30 sano waddan dagaalay iyo hadda soo kabanahayay in lagu heshiin waaya aada looga baqahayay. Waa Ilaahay mahadi, waana u ducaynaynaa madaxda maamul goboleedyada, ugu horeysa maxaan ku idhahaa maamulka Puntland, dowladda federaalka ah, madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo in allaale intii shirkaa ku deeqday ama ku tabaxrooday fakarkooda iyo in lagu heshiiyo isu keentay, aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran baan ku leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Waxaanu rajaynaynaa waa un dhammaystir insha Allah haddii Alla yidhaaho. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sidii guddoomiyaha iyo oday aadina u sheegeen, Agost waxaan u malaya waa 23 sano guuradii aasaaskii Puntland. Tii hore nooma qabsoomin oo lockdown baa lagu jiray. Haddee tan waxaan codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan aanu u galno abaabulkeeda iyo guddiyaashii, si habsami lehna aanu u gudagalno, inayna noogu qabsoonto hool weyn iyo meel weyn iyo Soomaali oo dhanna ay nagala soo qayb gashaan rajeynaynaa. Dhammaantiinna mar labaad iyo mar saddexaad waa islaami. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u iman doonaa haddii Laha idmo Cali Daahir Seed, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan siiyo musharax hore madaxweyne Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo xildhibaan dowladda federaalka oo dhinaca reer Puntland horey usoo noqday, ganacsade ah, inagala la soo qayb galay kulankan caawa. Kusoo dhawo, Xuseen.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay is araggan kooban iyo dadka soo qaban qaabiyeyna waa mahadsan yihiin, mahad ballaaran baan u celinayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa dadka naga daawanaya telefishinada Puntland oo hadda waraysiga aan rajaynaya inuu kasoo baxo. Anigu marti baan ahaayo meesha, waa la isoo maxaa la yidhaahdaa, qoor qabtay ina yaraha waa lasoo qoor qabtay oo marka martiduna waa inay iska hadal koobnaataa fiican. Laakiin intaan meesha fadhiyey wax badan oo lasoo qaaday baan u gocday inaan hataa taabatid aan isiri. Marka ma yeeli karo, way igu dhaaraanaysaa taa haddaan dabagalo wixii alla wixii la hadlay. Laakiin nuxurka maxaa la yidhaahdaa isu imaatinkani wuxuu ahaa baan filayaa in la tahniyeediyo labadii doorasho oo midna la isaga raacay Xamar 27-kii bishan, midna Puntland ay laga bilaabay doorashadii macnaha ku rahdaa bilowga ahayd oo la testgareynayay oo ay ku guuleysatay. Baan u gartay in loo dirayo madaxdii abaabushay iyo doorka fiicnaa ay qaateen isku imaadkan. Labada qodob baan magaratay baan arkayaa in waxaa laga hadlayaa tahay. Midda hore haddaan kusoo boodo, waan u mahad celinayaa ama u hambalyanayaa madaxdii guud ahaan ka qayb gashay Processkaas kusoo dhammaaday 27-ka bishii lasoo dhaafay ee May. Runtii waxay ahayd process aada u adag. Anuu Xamar baan joogay, maybe taas dadka inaan uga waroonaa uga xog ogaansanaa baa dhici karaysay. Wax adag baa lasoo maray, khatar adag baa dalku galay oo laga soo celiyey oo lagu sigtay in, magaratay, in fowdo ka bilaabato Soomaaliya. Nasiib wanaag waa loo dhabar adeegay, waana laga soo saaray. Waxaana rabaa inaan yaraha dul istaago. Anigu saxiixii heshiiska dhammaadkiisii ma malaynayo inay guusha ama hawsha adag ay ka dhacday, ma u malaynayo. Guusha weyn waxaa leh dadkii soo gaarsiiyey in la shiro. Haddaan shirkaasu la isku khasbin in la shiro oo gogosha dhulka la dhigo, gogosha dhulka ma ool. Xamar baan joogay 45 cisho meelahaas, January ilaa iyo February waxaan joogay Xamar. Gogol dhul ma ool, wax la isku raacsan yahayna lama wadin. Dad baa khasbay marka, dad baa waxay khasbeen gogosha in dhulka la dhigo oo yiri maya. Sideedana hoggaanku wuxuu macno leeyahay markuu waxna diidi karo, waxna ogolaan karo. Qofka hogaamiyaha waxaa la rabaa xaalad adag markay ku yimaadaan inuu maya yidhaahdo, mararka qaarkoodna markii wax horumar la sameeyo inuu wax dabciyo. Marka madaxdii diiday in sidii hore wax ku socdaan oo hawshii aan loo dhammayn ay socoto, waxay leeyihiin bogaadin iyo tixgelin gaara. Shakhsiyan marka si gaara loo magacaabo, oo madaxweyneyaashii Jubbaland iyo Puntland bay ahaayeen kuwii yiri may may, tani ma soconayso. Meesha raggii hore oo kalena ay isku raaceen wax aan la garanayn dalka in doorasho lagu geliyo. Marka aniga wax taas baan xoogga saaraya. Guusha weyn waxay dhacday maalintii ay nimankaasi yidhaahdeen wax aan noo cuntamayn ama waxaan Soomaali cuntamayn ma qaadanayno, ma yeelayno. Markaabaa horta ay dhacday, maxaa la yidhahdaa, guusha weyn oo la gaaray. Intii kalena uun rag iyo rabbi bay yeelatay, waa iska soo daba dhacday. Dad kalean ka shaqeeyey, ogtiin dad baa dhiigooda u huray in doorashadan, ma garatay, la isla ogolaado oo wadar ogol ay markii dambe noqoto. Waxaan yaraha jaleecay baasha doorashada la yihahdaa, wax muhiima waaye runtii. Ninka hadda reportka naga soo siinayay Boosaaso sida fiican u hadlayay, wuxuu ka hadlayay horumarka la gaaray. Horumarkaas waa dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, physicalka amba waxyaalaha la qabtay ama mashaariicda waaye. Waxaa horumar weyn ah horumarka oo jilicsan, oo afkan Ingiriisiga ay ku yidhahdaan, Ingiriis baynu joognaaye, soft development bay doorashadu soo gelaysaa. Soft development wuu ka muhiimsan yahay physical developmentga oo mashaariicda la dhisayo iyo guryaha la dhisayo. Waxaa haddii aan kan softiga la hagaajin, way dumayaan, waa mar kale lagu diriraya. Intaabay u jirsatay Xamar in mar labaad lagu diriro. Waxa Xamar ay u bedeshay iyo waxa siday u dhisan tahay iyo meeshay gaartayna wax hadda caqligu keeni kara ma aha runtii. Meesha xaaladda hadda Xamar maraysay, aad baa Xamar looga soo kabtay dhismihii, dhibaatadii dhacday. Waxaa yarbaa waxaa lagu sigtay in maalmo gudahood wixii ay ku burburaan. Waana ogtihiin dhismaha iyo burburinta waxaa dhib badan dhismaha, burburintu way sahlan tahay, seconds baa sare dhaadheer dhulka lagu dhigi karaa, laakiin in la dhisaayo waxay qaadanaysaa sanooyin. Marka doorashadu waa aad bay u adag tahay. Waxaa la baahan yahay oo hadda dadka na dhegeysanaya aan ku baraarujinaynaa inay aaminaan doorashada. Doorashada haddaan la aaminin, doorasho ma noqonayso. Aaminkaasu wuxuu ka imanayaa labadaba, madaxda iyo shacabka labadaba. Doorasho aan la isla aaminsanayn, aan la isla ogolayn, wax macnaa ay samaynayso ma jirto. Nin waxaan soo gocday inaan idin xusuusiyo sida qaabka hadda waa dhowid Soomaalida wax ku waday. Wuxuu u ekaa nin Savimbi la yidhaahdo, Savimbi oo dalkan la yidhaahdo Angola ka dirirayay. Madax adag buu ahaa, dhakhtar buu ninkaas, nin aqoon ku yarayn baa ahayd. Aqoonta mararka qaarkood inay dadka weerariso. Ninka inuu madaxweyne noqdo maa waa diiday inuu dagaalka joojiyo. Waa la dhex galay. Waxaa la yidhi marka doorasho galniyo, dad badan baa ku taabacsan. Ovambo miyaa la yihahdaa, qola adag buu ka dhashay, tiro badan oo, ma garatay, gobol dhan buu haystay oo ka gurto saliidda iyo, maxaan ku rahdaa, dheemanka. Doorashada gal, waa galayaa doorashada baa yidhi. Weriyaa yidhi, "Doctor Savimbi, haddii laga adkaada maxaa samaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waa dagaalamayaa." Ya Waa dagaalamayaa buu yidhi. Marka mararka qaarkood markaa usii fiirsatid Afrika, fakarka badan ayaa jiraaye waa wax noocaasa weeye. In la aaminaa la rabaa madax iyo shacabba in doorashadu ay tahay muhim, in si ay u dhacayso cadaalada. Mar haddii aysan taasi jirin, waa iska magaratay meeraysigii ereygii hadda soo baxay waayahan dambe oo la oran jiray iska ila meerayso, ila meerayso. Waxaan rajeynayaa inaysan doorashadu noqon. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba waxaan u hambalyeynayaa guushii laga gaaray Xamar oo madaxda Soomaaliya u gaarteen, gaartay. Ha u kala xoog badnaadeen, ha u kala dhabar adaygaadeen, waa la yaqaanaa dadka soo dhabar adayga oo joojiyey wixii socday, kadibna ogolaaday wixii la isku raacay. Waxaan u rajeynaynaa inay dhammaystir uu ka soo baxo, inaan meeshaas ku bashiishan wixii shaqada badnaa ee lasoo qabtay baan rajeynaynaa insha Allah. Sidii oo kale koley nimanka halyeeyada ayo dhameeyey hawshan, ciday rabtaa ha ahaatee ama magacay rabtaa ha yeelatee, way joogaan oo way waardiinayaan. Tan Puntland waxaan rajeynaynaa in ay si fiican wax ku dhammaadaan. Waa ujeednaa oo sideedaba doorashooyinka inay fashilayaan waxaad ku garanaysaa waqtiga xoogga la saaro in la bilaabo doorashadu. Waad ujeedaa haddii sanadka ugu dambeeya ay hawsheeda la galo, ninkaas inuusan diyaar ahayn waad ujeedaa, uusan meel dheer u socon. Laakiin doorashadu haddii horey loo bilaabo oo haddaa 4 sano haysatay ama 5 sano haysatay, sanadka u horreeyey meesha aad bilowday sida hadda socotoo kale, waxaa muuqata kalsooni fiican oo lagu bogaadin karo madaxda dalka inay serious ka yihiin, ay joog ka ahayn. Joog bay noqonaysaa doorashada marka ugu dambeysa qofka ka shaqeeyay waa qof ajenda kale ahaa baan qabaa. Marka dhinacaasna marka laga eego, hambalyo gaara oo aan caadi ahayn buu leeyahay Siciid Deni. Nimankii ka horreeyey waxayna samayn bay u socotaa inuu samayn doono, taariikhdu gelayaa inuu dhammaystiro baan rajeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad sidoo kale waan ka mahad celinayaa madaxda jaaliyadda iyo odayaasha halka anoo martiya igu soo dhaweeyey.
Iyadoo aynu kusii siqayno gabagabadii kulankeenna, haddii Allah awoodala uu ogolaado, haatan waxaan jeclahay inaan Cali Daahir Seed oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda inaan asagana aan u dhiibo kelmadiisa sidii uga yidhaah.
Sidii horeyba loo yiri, saaxiibadayda horey fadhiyo kulligood, qof walba meeshaad joogtay ka qaadada ah waa salaamaya, iyo dadkii sharafta lahaa ee noo soo abaabulay arrintan iyada ah oo aana kala reebayn iyaga, aan hebel iyo heblaaye iyo guddoomiye iyo midna aana u kala soocayn. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Ikhyaaray, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa la ammaanay, si fiican baa loo ammaanay, waxaana qabaa inuu mudan yahay. Dabcan qofku dhaliilna waa leeyahay, ammaanna waa leeyahay. Waxaa dhaliishiisa sida loo kari karayo, ammaantiisa in loo karana waa wax fiican weeye, waa wax qalbiga u fiican, waana wax dareenka u fiican. Anigu waxaan leeyahay dhowr qodob. Horta marka ugu horeysa weeye, madashii Badbaado Qaran oo Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan iyo madashii murashaxiintu ay ka mid ahaayeen, dhammaantood waxaan leeyahay ha noolaadeen. Waxay hor istaageen caqli xumadii 12-kii Abril 2021. Inqilaab buu ahaa wixii dhacay. Ciidankii Badbaado Qaranna halkan baan uga mahad celinayaa dhammaantood, anoo ku hadlay afkeeda. Waxay istaahileen oo sharaf ku lahaayeen inay ciidankii koowaad noqdeen oo yidhaahda maya, dimuqraadiyadda iyo wixii laysku ogaa ha la xushmeeya, mana ogolin kaleeto. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Taa markaan intaa ka idhaahdo, 27-dii Abril bay ku xusan tahay taasi. Wixii dhacay baarlamaanka ka dhacayna waxay ahayd waxaynu uga mahad celinayno 27-dii May madashii qaran, madasha qaran ee la sameeyey ee ka kooban shanta dowlad goboleed, prime ministerka iyo gobolka Banaadir, ee la wareegay xilka amniga dalka iyo doorashada. Ayidaadeeda ayaan anigu halka u imid ayido, number one. Number two, waxaan ayidayaa lifaaqii ku lifaaqnaa ee lagu dhammaystirayey qaabiyada institutionskeena ka ah dalkeena ee la go'aamiyey.
Labadaa qodob adiga qiima iigu fadhiyaan, maxaa yeele waa waxa saldhigga u noqon doona Soomaalina isku raaci doonto inay yeelato dowladnimo buuxda oo ka gudubto oo gobonimadeeda ay hanato. Cid kasta oo isku dayda inay dictator noqotana u diidi doonta mar walba, maadaama waxa la qabanaya ay yihiin wax la isla og yahay. Sidaa darteed waxaan madasha qaran ee xilkaa qaaday doorashada iyo amniga qaranka u soo jeedinayaa, mahadcelin kadib, inaanay ku dhicin xilgudasho la'aan prime ministerku ugu horeeyo iyo dhammaan madasha oo dhan, madaxweyneyaasha iyo gobolka Banaadirba, oo ay dhammaystiraan sida ugu dhaqsaha badan doorashada, dedejiyaanna, isla markaana ay dhammaystiraan guddiyo dowladda soo socota ama hoggaanka soo socda, hoggaanka soo socda ku wareejin karaya wax dhammaystiri karaya dowladnimada sida roadmapka ku cad lifaaqa warmurtiyeedka. Wixii intaa aan ku daraa waxaa weeyaan, ikhyaaray, gobolka Sanaag oo muujiyey gobonnimo iyo sharaf aad iyo aadna u caddaystay mowqifkiisa dhabta ah. Waxaan ugaga mahad celinayaa guddoomiyaha yaga oo aanu guddoomiyaba uga dhiganay malaha waxaasaan ogeynay. Horta baan halkaan ugaga mahad celinaya.
Waxaan u yeerayaa marakan aan raba in halkan kusoo dhaweeyo xildhibaan hore Maxamed Cabdi Faarax Bootaan Shiike oo xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ka soo mid noqday ayaan kusoo dhaweynayaa inuu kelmadiisa ka qaato.
Bacdasalaan, waxaan la qabaa tahniyadda iyo hambalyada guulihii isdaba joogga ahaa ee lagu badbaadiyey Soomaaliya. Intii u dhabar adeegtay Allah ka abaalmarsho, intii ajiibtay waa oga mahad celinaynaa, heshiiska la gaarana waa bogaadinaynaa. Waxaan dhiirigelinaynaa insha Allah biidnillahi kariim in Soomaaliyada cusub, Jamhuuriyadda labaad ee federaalka ee Soomaaliya tan iyo inta xorriyadda la qaatay, oo dib loo yagleegayo oo nidaamkeedu yahay federal system, inay ahaato mid Soomaali u horseeda barwaaqo, bashbash iyo midnimo. Bacdi intaa waxaan si gaara ugu mahad celinayaa adeeraday oo anigoo gurguuranaya dartay duurka u galay, Axmed Farax iyo adeerkii Xuseen. Run ahaantii anigu markaan le waa gurguuranayay, waxaan ku caqligeystay aabbayo xabsi ku jira oo dartood xabsi ugu jira. Marka maanta inaan cimri isku soo gaarno anagoo mas-uul ah iyo ayagiyo weli nool, hadda waa nasiib weeye inaynu ka faa'iidno wixii laga soo maray ummaddan, inaad ka faa'iidaysataan. Taas markaa intaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan mahad celiyo dowladda Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa, oo manifestadii doorashada uu ku galay qodobadii ugu horreeyey oo uu ballan qaaday oo ay ka mid ahaayeen inuu dib u yegleegayo, dibna reform ugu sameynayo hay-adaha amniga dalka, dadkana uu gaarsiin doono nidaamka xisbiyada badan. Maanta waxaynu maraynaa in reformkii amniguna maalin walbaba tirakoob ciidan oo qalabaysan oo registration leh oo number leh oo askarigu uu helaya mushaarkiisa bil walba oo joogto ah, oo weliba laga sii macnaha lasii ballaarinayo. Maanta waxaynu maraynaa nidaamka xisbiyada inaan u gudubno. Waxaan boorinayaa oo dadka reer Puntland ama jaaliyadda dibadda haatay, qurbajoogta guud ahaan ama gudahaba, in laga wada qayb galo, in xisbiyada qayb laga noqdo, si aan fursad ugu helno inaynu soo dooranno cid u qalanta inay masiirkayga matasho oo talada uu dalka ku hogaaminayo aada wax ku yeelata. Markii aad talada leedahay Contributionna khidmadda yar oo xisbigana aad ka qayb qaadato, xaq inaad leedahay baad garanaysaa, lahaanshaha dalka iyo dadkuna wuu kugu weynaanayaa. Marka ninkii shalay aaminsanaa inaan levelka la gaari doonin, maanta fursad baan haysanaa, aan laga wada faa'iidaysto. Ugu dambeyn, Guuleed baa haddaatu mariyey TV-gan dhib badan baa jiritaankiisa naga soo gaaray. Waxaan xasuustaa odayaashuna ay ka markhaati kacayaan intaanu tagnay TV-yada dalka in deposit inta nala weydiiyey oo weliba aanu bixinay oo qarashaadkii aan gudannay, sidaan rabnayna aan waxnalo ku soo daynin. Inta ka qayb qaadatay ilaaha ka abaalmarsho. Waxay mudan yihiin inaynu wiilashaan habeen walbaba tunka ku sida kaamaradaha inaynu u muujinno in shaqadii ay qabteen aanu oga mahad celin. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha iyo odayaasha iyo jaaliyaddaba inaynu xaflad gaar ah oo ka horeysa 8-da Agosto oo aan TV-ga iyaga ugu mahad celinaynayo shaqaalihiisa ilaa heer wasaarad iyo reerooga Puntlandba aynu qabanno, si ay iyagana u gartaan inay leeyihiin dad la calool ah, innagana aynu u garanno inaanu xaq ku leenahay TV-ga. Ugu dambeyn, waxaan soo dhaweynayaa xafladda sanad guurada. Waxaan saas u leenahay waxa weeye barnaamij maalmahan uu wado Juxa oo la yidhaahdo "Taariikhdaada wax ka baro", "Taariikhdaada wax ka baro" la yidhaahdo baa waxay ka turjumaysaa aas-aaskii jaaliyadda Puntland 1984-ii Axmed Faarax Yaray ay bilaabeen. Marka taariikhdiina wax ka barta, dalkiina iyo dadkiina Puntland xil baa idinka saaray, wixii laga soo maray waad ogtihiin. Midda Soomaaliyeedna gacanta ku raadsha midigta, tanna ku ilaasha gacanta bidixda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya federaal ah oo aynu wax ku leenahay Allaha maaragtay nolol lagu wada gaarsiiyo. Puntland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Suldaanka waxaan ka hormarinayaa Barre Faatax oo odayaasha ka mid ah jaaliyadda. Suldaankaan u gudbi doonaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh ee aynu ku taageerayno shirkii kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho 27-kii bishii May ee lagu jiheeyey doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadkan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxdii arrintaas u dhabar adeegtay inay heerkaas soo gaarsiiso. Sidii odayaashii iga horreeyaba u sheegeen, waxaa laga soo maray doorashada arrimo culus. Dalku wuxuu gaaray meel khatar ah. Ilaahay mahadiis, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Mahaddaasna waxaa leh dadkii arrintaa ka shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo odayaashii kale golaha badbaadada qaranka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay Soomaalidu waa isku mid. Dalku wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay doorasho. Waxaan arrintan ku darayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa miro berde mase miro daray cayuun baa loo laqaa. Wixii tegey tege oo tigsimaad ma laha. Hadda iyo tolo waxaa loo baahan yahay in doorashadaas loo istaago, loona guntado, waddankana meeshuu istaahilo la gaarsiiyo. Madaxweynaha Puntlandna waxaan ku leeyahay, madaxweyne, howlka madaale weli waa hogadi, shaqadu waa soconaysa insha Allah bidnillahi kariim. Dadweynaha reer Puntlandna waxaan leeyahay, xasuusta Puntland 30 sano meeshay joogtay. Dalkan meel fog baa laga keenay, ayaamaha orahaasaa socota naca waa leeyahay, dalkan meel fog baa laga keenay. Ogaada, anu waxaan xasuustaa waagaan joogi jiray bari baanu ka tegey. Waxaan xasuustaa Baargaal markaan ka tegey sii socday 20 ber Axmar u socday. Haddana wixiina haysataan waddanka wanaag baa ku haysataan, horumar baa ku haysataan. Sideedaba dowladda Puntland keliya waxba ma qaban karto haddaan lala shaqayn dadow shacabka. Amniga dowladdu meel kasta ma joogto, saacad kasta ma joogto.
Waxaa la rabaa dadweynuhu inuu dowladda la shaqeeyo, dadka rabshada wada soo sheego. Waddankan aan haddaan joogno UK yaa shaqeeya? Booliisku meel kasta muu jooga? Maya, dad baa la shaqeeya. Marka dadweynaha waxaan ka codsanayaa, hoy, nimaan kuu rari doonin yuu kuu, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Puntland ayaana huran, iyadaan wada leenahay, waa inaynu ka wada shaqaynaa. Dadkii lahaa, qofkii lahaan jiray waxbaa laygu dulmiyeyo, waxbaa layga dhacayo. Dowladda waxaan ugu mahadinayaa barnaamijka xisbiyada badan ee waddo. Marka qof walba uu ceesaantaada ceel keeno, isqor, isqor, isgaray. Odayaasha waa ka maarmaynaa. Anigu waxaan ogaa odayaasha dadka odayaasha waa lagu mergaya, alxamdulilah, kow dheh. Laakiin waxaa ka habboon qof kasta inuu codkiisa dhiibto, wax qabsado, horumarkaa ku sugan saas. Markaas ma dadku ha isqoro baan leeyahay, qof kastoo isqor, waxaa horumarka ku hagaagaya, caafimaad baa lagu helayaa, waddanka o dhan baa ku horumaraya. Dowladdana ha lala shaqeeyo. Anigu kolley waa la socdaa arrimaha dowladda, waddanka waxay ka socda waa ogahay. Kolley amniga waxaa laga qabta waa ogahay, arrimaha maaragtay dhaqaalaha sida loo tafatiray waa ogahay, Gaalkacyo si ahaan jirta maanta sida tahay waa ognahay, wax kasta waan la soconnaa, loola xisaabtamayo. Marka tolow ama dadkiiyow, waxaan leeyahay dantiina gartaan leeyahay, dantuna waa seeto. Warkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin.
Waagaag, markan waxaan kusoo dhaweynayaa Khadra Foojar Xuseen oo ka mid ah gabdhaha jaaliyadda reer Puntland ee waddankani UK, gaar ahaan magaalada London, kuna jirta xubnaha firfircoon oo kulamada Puntland aan inta badan aan ka maqnaan. Khadra, kusoo dhowo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ini salaamayaa, gabdhaha, odayaasha, dhallinyarada, cuqaasha, gedigiin waa ini salaamayaa dhammaan inta sharaftale meesha isugu timid. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa intii xalfadan soo agaasintay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin riti raran saaran reeryada ilaa uu ka dhigo ma dego. Waa mahmaayo hore aan soo xigan jirnay. Marka annaga haddaan nahay reer Puntland, waxaan nahay qaran, qaran baan u taaganahay. Calankaa buluugga leh oo xidigta cad dhexda kaga xiran tahay baa i anfaca. Waxaan aada iyo aada u taageeraynaa madaxdayada sharafta leh oo u horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynayaashii hore ee dowladdii federaalka ahayd Xasan Sheikh, Shariif Xasan iyo intii la halmaashay oo Sheikh Shariif, laba Xasan baa jirta, waa isku khaldaa, raalli ahaada. Madaxdayadii sharafta lahayd oo dhan oo Badbaado Qaran aad baan ugu mahad celinaynaa shaqaday noo soo qabteen. Shaqo waxay runtii soo qabteen aada iyo aada u sharaf badan, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaan rabaayoo kaleeto aada iyo aadaan caawa ugu maaragtay bogaadinayaa dadka reer Puntland xisbiyada quruxda badan oo ay fureen oo diiwaangelintu socoto oo la istijaabiyo degmooyinka qaybo ka mida inaan isdooran karno. Aada iyo aad baan waxaan ugu bogaadinayaa dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu horkacayo. Inkastoo madaxdu ninba meel buu ka soo qaaday, maxaa la dhahaa, reeryada. Waxaan leeyahay dadka reer Puntlandow, Soomaalidu waxay ku mahmaadee gurigiisa ninkii nadiifiyey ayaa guri kalena nadiifiya. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, qabiilma degana Puntland, Soomaali Ilaahay baa degan. Waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa inaan midnimo ku wada shaqayno. Waa in gabdhaha reer Puntland oo suuqa caanaha ku gada, islaanta qashinka xaaqda iyo askarigu ay iska muuqaf ka noqdaa cadowga dhulkeena duminaya. Waa inaan naloo kala sheekayn. Dadku markay gacanta isqabsadaan ama wadajir wax ku qabsadaan, maanta waxaa ku quusataan dekada Garacad. Fiiriya, dekada Garacad baa waxay tahay example dadku markay awood ay rabaan inay wax ku qabsadaan inay meel sare hiigsan karaan. Waxaan habeen hore akhrinayay janaal Afrika laga leeyahay oo la leeyahay ma dhici karto dowlad goboleed Soomaaliya Afrika ka mida, Afrika bay dhihin, Soomaaliya may dhihin, inay dekada intaa leeg shacabkeedu dhisan karaan. Dekada Garacad dhismahaan dhisnay, waa inaan wadadii Xaafuun iyo Caluula iyo Qandalo iyo Isku Shuban dhisnaa, waa inaan u istaagnaa. Aniga waxaan TV-ga Puntland caawa taageerada Siciid Cabdulaahi Deni uga faa'iidaysanayaa iyo dowladda federaalkaba wadada Xaafuun iyo Qandaliyo Boosto in la dhiso, in loo istaago.
Reer Puntland oo weliba dadka reer bariga waxaa le reer bariga nagu dayda, reer Mudug ku dayda, saambal baa inii nahay, waa ini garab taaganahay. Waddada waa in la dhisaa. Gabdhaheenii waa aragteen askarteennu markay dagaalka ku jiraan meeshay marayaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay midnimo, qarannimo, wada shaqayn, isku duubni, soomaalinimo. Calanka buluugga Cawaale marna kama tegayo, waa ku dhimanayaa.
Aad bay umahadsan tahay. Waa hagaag, waxa aynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeennan quruxda badan ee goor hore inoo soo bilowday, oo dad badan oo akhyaar ah oo halkan ka soo qayb galay ay kelmadahoodii ka jeediyeen. Kulankan oo runtii ah kulankii ugu horreeyey tan iyo markii xanibaadaha ay ka dhaceen oo la xadiday isu socodkii adduunka, taasoo dad badan kala xanibay oo dad badan oo magaalooyin ku wada noolaa xataa ay is arki waayeen. Aad baan uga faa'iidaysanaynaa inaynu inteennan oo dhan aynu is aragno, aynu ku kulanno inagoo u wada taagan danta guud. Waa hagaag, waxaan rabaa inuu barnaamijka inoo soo gebagabeeyo sidaan horey u ballan qaaday Suldaan Axmed Xuseen. Anigu Suldaan Carab baan u aqaanay ya inuu halkan uu xafladeenna inoo soo xiro inoo soo socotay. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka caawa halkan isugu yimid ee jaaliyadda Puntland uu ka kooban yahay iyo marti sharafta halka caawa nala fadhida, salaantii islaamka intu salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii jaaliyadda hawshan soo abaabulay oo rag iyo dumar iyo odayaal iyo dhalinyaro lahaa oo inoo suurageliyey inaan caawa xafladda halkaan maaragtay aan iskugu nimaadno, iyo TV-geena Puntland isaguna maaragtay hawshan inoo daadihinaya. Marka mar labaad baa idin salaamaya. Kolley dadku waa daalay, waa la hadlay, marka wixii muhiim ahaa iyo wixii miisaan lahaa oo dhan waa la yidhi, laakiin waxyaalaha anigu aada u danaynahaya baa jira oo ma garanaysaa runtii aan jeclahay inaan ka hadlo. Laakiin marka ugu horeysa waxaan aada iyo aad u taageerayaa oo gacmo furan iyo maskax furan kusoo dhaweynayaa shirkii golaha wadatashiga doorashooyinka qaranka, heshiiskii lagu gaaray Muqdisho oo maaragtay madaxda Soomaaliya iskugu yimaadeen. Heshiiskaas oo ahaa run ahaantii mid Soomaaliya mugdi ay ku jirtay ka saaray, hormoodna ay u ahayd dowladda Puntland iyo Jubbaland iyo dad kale oo ma garanaysaa iyo xisbiyada mucaaradka iyo golaha guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi, ay runtii ay door weyn ku lahaayeen. Sidaad la socotaan Puntland, haddaad la socotaan dowladdan Muqdisho maanta fadhida dhiiggii Puntland bay ku timid. Markii Cabdullaahi Yuusuf Xamar tegayey, inta wiil oo ku dhimatay oo Baydhabo iyo Jowhar duurkooda ku taalla ku dhintay oo meyd looga tegey si Soomaaliya qaran loo helo oo Muqdisho caasimadii dalka madaxtooyadii dowladdu gaadho, Puntland iyo Ilaahay weynaaga ka mas-uul ahaa. Waad wada ogtihiin, waxaad ogtihiin hadda weligeen iyo taariikhdeedana Puntland Soomaali dhismaheedii, xorriyaddeedii, taariikhdeedii hormood baan ka ahayn. Maantana hormood baan ka noqonaynaa. Dani tiisuna waad ba arkaysaan maanta. Haddii Soomaali abaal leedahay, badbaadiyihii qaranka Soomaaliya ayaa loogu qorayaa boorka, taas baa loogu qorayaa. Inkastoo Soomaali abaal lahayn, waxaan yaabay Soomaaliya, waxaan yaabay 13-ka SWL markii nin intuu meel soo fadhiistay calankiina la soo baxay, yidhi calankan gaalaa samaysay, 13-ka Talyaanigaa ku shaqaysanhayay. Idinkoo dhan waa ogtihiin, idinkoo dhan waa ogtihiin. Wiilka TV-ga meelaha la wareegahayay oo lalaa haddana 91-kii budadlaayay. Weli ma arag madax Soomaaliyeed, weli ma arag hay-adaha ku shaqada leh. Ilaa qaranka calankii waa calaamadda keliya oo laynagu yaqaano. Soomaali inaan maxaa laynagu yaqaanaa? Anigu Soomaali inaan ahay cidina garamayso, laakiin calankayga haddii lasoo baxo lagu gulgareeyo inaan Soomaali la ogaanaya. Astaanteennii baa nin intuu dhaamish u geystay oo yidhi gumaysaa keenay, oo raggii ma garanaysa bale Timire Cukaasho gobonnimadii u dagaalantay oo xabsi u gasho ku dhashay buu wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waxaa welila lama xisaabtamin. Marka Soomaali kaba sugi maayo abaal oo 13-kii calankii raggii sameeyey baa halkaa la yidhi. Marka Deni 13-kiibuu u dhigmaa, anigu 13-kii ayuu u dhigmaa run ahaantii. Marka taariikhdaana qoraysa, nin walba wuxuu qabta waa la ogaan doonaa insha Allahu.
Laakiin waxaan rabaa oo aad iyo aad, xalay baan waxaa wacay Gaalkacyo, nin baa waxaan ku uri, "War Gaalkacyo ka waran xaaladda aan qaraabanahay?" 11-kii barkii buu yidhi, "Gurigii baan u socdaa." Oo xagee ka timid? Wuxuu yidhi, "Magaaladan ka imid." Markaas oo miyaad caawa baqaynin? Markaas war gurnimadii waa ka baxnay oo waan haasaawo tagnaa oo waa soo qayilnaa, bal u fiirso, oo meelahaasaan ka soo cashaynaa, nabadgelyo aan isku hadlayn karno. Wallaahi baan ku dhaartay, 15 sano, 15 sano muddo ku dhow buu yidhi, salaad cishe iyo mid maqrib midna guri inaan masjid kusoo tukan buu yidhi. Caawana waa kusoo tukaday buu yidhi. Guushaas siyaasadda iyo maamulka Deni hogaaminaya ayaa ka mas-uula iyo Ilaahayga weynaa qaadirka ahaa. Aad bay ii taabatay, waan ku farxay. Waxaan kaloo aan soo dhawaynayaa oo mar kasta igu taallay qalbigaygaan ka bixin doorashadaas maanta Puntland xisbiyada la furay oo sagaalka xisbi loo aqoonsaday oo sagaalka xisbi la yidhi, bal u fiirsada, xisbi walba 10,000 baa la siinayaa baa la bishii oo xaafiisyadooda iyo howlahooda uu ku qabsado. Bal u fiirsada. Marka yacni waa wax ma garanaysaa lagu farxo, waa tilaabo aan weli dadka qaarkiis gaarin ama dalalka qaarkood gaarin. Awal maxaynu gacanta ugu jirnay 66 qof oo odayaal dhabarka soo taabteen oo waxay qabanayaan aanna garanayn. Maanta marka waan xorownay. Qofkii aqoon lahaa, kii karti lahaa, kii dadnimo lahaa garoonka ha yimaado. Sida ninka odayga uu sheegay, nin walba burhaantaada bannaanka keenso, xisbiyada ku biir. Ya haddaad cid gacanta ugu jirtay, xor baad maanta tahay, waxaaga maanta aday ku hor yaalla, adaa goosan kara. Taasina waa tilaabo aad iyo aad maarata aan soo dhaweynayo. Waxaan kaloo idiin sheegaya oo idinka codsanaya inaad ila taageertaan 50 ku dhowaad, 37 aqalka hoose oo baarlamaanka iyo 11 aqalka sare aan leenahay. Maalin walbana waxaa ka dhici jirtay Muqdisho in nin Puntland xilka laga qaado oo wax u dooda u waayo, in ardayda shahaadadoodii wax u dooda ay waayaan, in wixii mashaariic ahoo Puntland xaq ugu leedahay wax loo dooda la waayo. Ma marka kuwaasaan xildhibaana noo noqonaya? Ha laga fiirsado, ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Xildhibaanka maanta noo imaanaya waa inaanu thermometer gelinaa, waa inaan dhiiggiisa baarnaa sida kaneecada dadka looga baaro, waa in dhiiggiisa la baaraa. Puntland inuu yahay dhiiggiisa in la baaraa loo baahan yahay. Puntland ma yahay, daacad ma u yahay, wadani ma yahay, diin iyo akhlaaq ma leeyahay? Qofkaasaan u baahannahay. Intaasaan uga baxaya hadalkaygii. Soomaali midnimo, guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.